Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa afar cunto oo burburiya beerka ibni aadanka. Marka beerka laga hadlayo, waxaa laga yaabaa inay isweydiiso: horta beerku muxuu qabtaa? Xubnaha jidhkeenna ee gudaha inugu jira shaqooyin kala duwan bay jidhka u qabtaan. Qaar ka mida shaqooyinkoodu way isku dhadhow yihiin, laakiin mid kastaaba shaqo specific ah ayay qabataa. Beerku waxa uu jidhka u qabtaa shaqo aad iyo aad muhiim u ah, waanay badan yahay shaqada uu qabto. Waxa koowaad ee uu supply gareeyo waa dhiigga, inuu dhiigga wareejiyo oo uu dhiigga uu saafi ka dhigo, inuu dhiigga ku sameeyo wax loo yaqaano remove toxins, inuu ka saaro sunta, inuu sameeyo sugar level regulate, sonkorta jidhka inuu balance gareeyo, sonkorta saayidkaa in lagu gubo, duxda saayidkaa in lagu gubo, xaydha saayidkaa in lagu gubo. Waa goobta shaqada ugu badani ka socota. Dawooyinka aynu cunno, aynu isticmaalno, waa meesha lagu yareeyo ee jidhka wixii suna lagaga saaro, wixii kale ee markaas nafaqo ulana la taabsiiyo. Waxa uu dardargeliyaa hormoono badan ayuu active ka dhigaa, enzyme-yo badan ayuu active ka dhigaa. Shaqadiisu aad iyo aad bay u badantahay. Ma doonayo shaqadiisa inaynu aada isku sii dul taagno, laakiin waxaynu kusoo qaadan doonaa afar cunto oo beerkeenna burburiya. Afartaa cunto waa cuntada afka aynu ka cunayno, laakiin beerka laba shay oo kalaa dhaawici kara. Waxaa kaloo dhaawici kara pathogen wax la yidhaahdo, virus ha u bate, gaar ahaan hepatitiska viruska sababa. Inta badan qofku marka virus beerkaaga uu dhibaateynayo ama uu dhaawacayo, waxaa laga yaabaa inaanad ka warhayn, ama adigoo qof xaajiyadaadii u galmoonaya inaad xanuunada beerka laga kala qaado aad ka qaatay, waayo xanuunada beerka ku dhaca qayb ka mid ayaa galmada iyo gogosha lagu kala qaada. Marka kuwa pathogen baa la yidhahda, ama virus ha ahaato ama bacteria ha ahaato ama fungus ha ahaado, waxaa beerkaaga wax inta badan adigaan ogeyn bay taasu iman kartaa. Taxadarkeeduna in la taxadaro oo qofku qofka uu guursanayo iska baadho oo uu la socdo waxa uu cunayo iyo waxa uu isticmaalayo waa muhim. Laakiin waxaaba laga yaabaa qofku inuu cudurdaarku u haysto, uu leeyahay maba garanayn xilligay ku dhaceen. Laakiin afartan waa afar aad kas u samaynayso. Waxaa kaloo iyaduna jirta mararka qaar dawo lagu soo qoray oo aad xanuun kale u qaadanayso inay beerkaaga ay damage garayso ama ay dhaawacdo. Taana waxaa laga yaabaa in ismoosis u dhacay. Laakiin afartan waa afar adigu aad u badheeraysa, markaa waa afartaynu ka digayno. Ta koowaad waa soodhaha, sharaabka soodhaha leh inaad beerkaaga aad ka ilaaliso, dhaawaca ugu weyn bay u geysanayaan. Kuwa labaad waa cabitaanada chemicalska iyaguna ah ee chemicalka leh. Cabitaanada maxaa ka mid ah? Waa cabitaanada sida liinta powderka, cananaaska powderka, inta badan kuwa qasaacadaysan ee powderka ah aynu shiidano ee guryaheena aynu ku isticmaalno. Marka shay powdera oo cabitaana, ama liin ha ahaado ama cananas ha ahaado ama cambe ha ahaado, aad shiidato, aad cabto, aad qasato, waa kuwa qasaacadaysan. Bal xagga hoose waxa fadhiya eeg, waa chemicalkii oo sidiisaa fadhiya, wuxuu si toosa u dhaawacayaa beerkaaga. Qaybta ugu dambaysa ama labada qaybood ee ugu dambeeya waa fat, waa duxda, saliidaha iyo waxyaabaha subaga saayidka iyo xaydha beerkaaga ku dhacaysaa, way dhaawacaysaa. Ta ugu dambaysa waa maxay? Waa sonkorta oo ta ugu halista badana. Sonkorta qeydhin ee beerkaaga ku dhacaysa waa ta ugu halista badan, waxaanay markiiba abuuri kartaa inay si toosa u dhaawacdo beerkaaga oo uu gubi kari waayo sonkortii, taasina ay keento in markaa insuliintii khalkhal ku yimaado, xanuunkii macaankana aad saa ku develop garayso ama xanuunka sonkorowga aad saa ku qaato. Marka iska ilaali afartaa. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.